Annaga marka SNM xanaaq naguma jiro, waanu ku faannaa. Waa jabhaddii ugu horraysay ee adduunyada ka hadlaya, ee Yaasiin Tamaad ka hadlaya, ee Siciid Caligiir ka hadlaya. Horta kama maqnina buugga dib u akri. Bugaagta hanaga reebine, mar haddii 200 wax gaadho la waayey, golaha iyagaa gaadhaya 200 baanu qaadan oo aan kaga wakiilahay golihii, specially guddoomiyihii golaha. Intaa marka laga yimaado, heellaa kaftamaya mar dhawada wuxuu yidhi indhamaa lagu sawiro. Buugga Fagadha ku sawiran yahay, ee Yaasiin Deela ku sawiran yahay, ee in Cali Caateeye ka hadlaya, ee Yaasiin Tamaad ka hadlaya, ee Siciid Caligiir ka hadlaya, horta kama maqnina buugga dib u akri. Markay noqoto SNM, annagu waanu ku faannaa. Waxaanu ugu faanaynaa dee kii Daraawiishta waa lagula jiro, raggii lagula jiro waa ku qoran yihi, distoorkana waanu ku qorannahayoo dadweynahaa sixiyey. Shoodhaha iyagii yaraa baanu u naqaanaa markaan reer ahaan anigu u hadlo. Kii guurtida Sheekh Khaliifaan ku dhex arkayey shirarkii oo dhan, Cadarash way idla joogeen. Hadday idin dhaafteen, ka dambaa ku qori doontaa. Waxaan kaga baxayaa, annaga marka SNM xanaaq naguma jiro, waanu ku faannaa. Waa jabhaddii ugu horraysay ee adduunyada xilkii ay markaa iyadu qabatay ee ka tuurtay isugu yeedhay dadkii wax dibadda ku soo heshiiyey oo shirarkii Gowla Laala iyo jiray. Annagaa jirnay 4 cisho markay dalka haysteen Berberaaba qabtay, halkaasaa la isugu wada yimi. Hamoodina in heshiisku isagii SNM oo gudaha joogta uu dhacay, ee wuxuu dhacay Siyaad Barroo nool baa raggaasi intay Xamar ka yimaadaan ay jabhadda la sawirrado gelayeen oo noqonayeen oo shirar gelayeen. Markaa markii la soo galay iyo mujaahidiintii, mujaahidiin naga waaweyn, Cabdiqani iyo tiimkii uu watay, Baashe Cali Jaamac, I mean, ma caawa ma wada koobi karo meel aanu ka dhicin, hadday Gowla Laala tahay iyo hadday tahay Balligubadle iyo hadday meelo kalo badan badan tahay. Waxaan ka warrami doonaa oo afkooda ay ku wanaagsan tahay Maxamed Kaahin iyo de ragga waaweyn ee hadda jooga ee dhinaca Dheere ka mid yahay. Markaanu waxba intaa ku dari maayo. SNM waa lagu faanayaa, Somaliland baa ku faanaysa markay nidaamkii riday ummadda, waxna intay dibadday ku soo heshiiyeen, waxna gudahay ku heshiiyeen. Cid cuqdad ka qabtaana ma jirto. Hadday Cabdiraxmaan oo Cali tahay, labatolaa la odhan jiray berigaan waan bartay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay ahayd qoraal laga baqayo oo jabhaddu ku ka baqayso inay qorto, laakiin waan u mahadnaqayaa qoraalku buugga qoray. Aad iyo aad buu mahadsan yahay inuu ku dhiirado. Kan keliya maaha, ilaa 10 buug oo kale ka qoray. Aad baa u mahadsan tihiin.